Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah wasiirkii amniga Jubbaland ee lagu xiray dhowaan magaalada Muqdisho oo markii ugu horeysay ka soo hormuuqday maxkamadda gobolka Banaadir. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in dacwad uu ka gudbinayo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo Kenya ka gudbinaysa dacwad ku saabsan xadgudub duulimaad oo Kenya ay ku samaysay gudaha Soomaaliya. Cali Khaliif Galaydh oo isagoo caraysan soo gaaray magaalada Muqdisho, ma dhabbaa inuu ka soo goostay Somaliland? Waan eegi doonaa faahfaahino ku saabsan. Qodobadaasi ayaad warka ku daawan doontaan, Rabbi weyne haddii laga helo. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelkeena subscribe ha idin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa ka soo muuqday wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo sarkaal la sheegay inuu ahaa taliyo ciidan ka howlgeli jiray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo Buule Aadan Maxamed ayaa la hor keenay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana loo haystaa eedeymo la xiriira dad rayid ah oo lagu laayay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa Cabdirashiid Janan diyaarad ka reebtay 1dii Sebtembar, isagoo xilligaasi kusii jeeday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. 45 cisho kadib maanta ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay soo taagtay maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo booliiska Soomaaliya ay hore u sheegeen in baaritaano xoog leh ay ku hayaan Cabdirashiid Janan dembiye la xiriira dad shacab ah oo la laayay. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa shaaciyey in dacwad ka dhan ah laanta fulinta ay u gudbinayaan maxkamadda sare ee dalka. Senator Elias Cali Xasan oo ka mid ah golaha aqalka sare, sidoo kalena ah xogayaha warfaafinta xisbiga Himilo Qaran, oo shir jaraa'id ugu qabtay saxaafadda qaar magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in dacwaddaasi ay la xiriirto xayiraaddii dhowaan dowladda Soomaaliya ay ka saartay Shariif Sheekh Axmed tagista magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay doonayaan in lagu kala baxo cadaaladda si xal loogu gaaro khilaafkii ka dhashay kiiskaasi. Waxaa kaloo uu ku eedeeyay dowladda dhexe inaysan sharciga dalka u hoggaansaneen, islamarkaana ay baalmarayso. Waxa uu kaloo uu ku eedeeyay dowladda dhexe inaan si sharci waafaqsaneen ay Shariifka safarkaasi kaga baajisay. 22kii bishii hore ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay joojisay safar madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale ay doonayeen in ay ku tagaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xilligaasi ilaa iyo haatanna waxaa xisbiga Himilo Qaran ay wadaan qayladhaantooda ku aadan sidii arrintaasi looga qancin lahaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay dacwad ka gudbinaysaa dowladda Kenya kadib markii gelinkii dambe ee shalay diyaarad ka soo duushay magaalada Nairobi ay si toos ah ugu degtay garoonka diyaaradaha Kismaayo, ay tallaabadaasi Kenya ugu fasaxday diyaaraddaas. Dacwad ka dhana Kenya waxaa gudbinaya xilligan dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo loo gudbin doono Qaramada Midoobey. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeysay inay ku xadgudubtay sharciga caalamiga ah ee duulista hawada, iyadoo dacwad ugu gudbinaysa Qaramada Midoobey, gaar ahaan waaxda duulista hawada ee ICAO. Diyaaradda nooceedu yahay F/50 ayaa shalay kasoo duushay magaalada Nairobi iyadoo siday madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed, taasoo dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamtay inay ahayd mid xadgudub ah. Sidoo kale diyaaraddaas ayaa waxaa lagu wadaa in mar kale duulimaad ka dhex samayso gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Garowe iyo Kismaayo, iyadoo sidoo kale burinaysa go-aankii dowladda Soomaaliya ee la xiriiray in duulimaadyada tegaya magaalada Kismaayo iyo kuwa ka baxaya ay soo maraan magaalada Muqdisho si loo hubiyo. Wararka intaasi waxa ay ku darayaan in diyaaraddii ka degtay Kismaayo ay isticmaashay sharciga shirkadda diyaaradaha Jubba Airways. Madaxweynihii maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho xilli uu kasoo dhoofay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, waxaana si diiran garoonka magaalada Muqdisho ugu soo dhaweeyey xubno siyaasiyiin ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwo kale. Cali Khaliif Galaydh ayaa inta uusan kasoo bixin magaalada Hargeysa waxa uu halkaasi kula hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in magaalada Muqdisho uu tagayo, walow sababaha rasmiga uu tagayo magaalada Muqdisho.
Uusan si cad ah u faahfaahinin. Siyaasiga Cali Khaliif Galaydh ayaa khilaaf waxa uu kala dhexeeya madaxda Somaliland, waxaana dhowaan munaasabada uu kaga qayb galay magaalada Hargeysa uu ka sheegay in Somaliland ay burisay heshiisyadii uu horay ula galay, taas oo imanka aanay u cuntamaynin bulshada uu isagu matalo ee Sool iyo Sanaag. Cali Khaliif Galaydh ayaa ka caraysan sidoo kale ballankabaxyo gaar ah oo uu kala kulmay madaxda Somaliland. Ujeedada dhabta ah ee Cali Khaliif Galaydh haatan uu soo gaaray magaalada Muqdisho si cad muusan u shaacinin, walow isagoo caraysan uu haatan yimid magaalada Muqdisho. Siyaasiga Cali Khaliif Galaydh ayaa marba siyaasadda dhinac ka ciyaara sida lagu yaqaan. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV waa naga inta. Daawashada wacan ee warkeena waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo. Mahadsantihiin.